Shala dhalatee waa la shubi jiray mog, diintan dadaa soo wadi jiray, alfaadaanna isticmaali jiray, in kana aqoon badnaa. Afar xaboo Ibnu Taymiya in ku qunfulay ummadda ha ku haligina, adinkuna ha isku gaalaysiina. Waa lainka nasa waay ummadduna, adinkuna waa nasa weyse. Jamaacadaas oo faca weyn jiri jirtay ilaa qiyaami saacana jiri doonta, ciddii ayada iyo ta'liifaadkeeda si cayaar cayaar ah iyo caama iska gad iyo cayaar cayaar salaaq lama taqaana rabta inay faraha uga taagtaagtana, dharbaaxyo aan ku dhicin ay kala kulmi doonto. Ilaan ma diidanin sheekha, macsuum ma aha. Waxaan aaminsannahay juhuuddiisu inay tahay juhuud bashariya, akhdaa anuka lafteenaan raalli ka noqonayn, asigana danu uguma jirto. Laakiin waxyaal oo laga yaabo dadka faraha ku taagtaagaya inay hoosta ugu jirto, kutubahooda ay ku qoran tahay, oo laga yaabo waxa ay hadda leeyihiin waa shirkiyaad 100% kutubahoodii inay ku qoran yihiin, waaba ka keeni doonaa haddii Allah idmee. Nin la yidhaahdo Munaydir Alaslami radia allahu canhu, oo saxaabada rasuulka ka mid ahaa, oo ragga hadda ay markay sheegayaan ay leeyihiin Ifriqiya ayuu xataa mararka qaar uu degay, saxaabigaas ayaa laga warinaya. Wuxuu yidhahday: qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: man qaala idaa asbaxa radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya fa ana zaciim laaakhudana biyadih xataa udkhilahu ljanna. Idkhaalka asaa isu tiiraha, yaa janno gelsha? Makhluuqa yaa janno geliya? Ilaahay yaa geliya. Asaa isu tiirinaya. Alfaadaasoo lagu dhawaaqo bimujaradi talafud walisticmaal hadday kufri keenayso, waa in ka suurto gashaa rasuulku yaaba arrinta ilaa dadka u horseeda dhaha weeye. Haddii kale waxaad ku jirtiin ka tanasula. Shalaa wuxuu yidhahda shalaa dhalatee waa la shubi jiray mog, diintan dadaa soo wadi jiray, alfaadaanna isticmaali jiray, in kana aqoon badnaa. Afar xaboo Ibnu Taymiya in ku qunfulay ummadda ha ku haligina, adinkuna ha isku gaalaysiina. Waa lainka nasa waay ummadduna, adinkuna waa nasa weyse. Arkaysa maadaama abyaadda hore oo sheekha waxa lagu bushiyey wuxuu Ilaahay lahaay uu siiyey ahayd, intaasaa tusaale ku filan u malayna. Waa baxdi kaamil ah. Saxaabadii alfaadda isticmaashay saad arkaysa, rasuulkiyaa isticmaalay, a'imada islaamkaa isticmaashay. Kutubaha dadka qaar ay hadda faraha ku taagtaagayaanna uga oqoon badan, lianna saaxiba albeyti adraa maa fiih, oo sheekha la mujaalasooday oo kutubaha laga yaabo inay wax ka alifeen. Liannahu shaykha raximah llahu tacaala marka kitaabka oo qoro waa la saxi jiray kitaabka culama.